Luqmaan Alxakiim 7 carruur ay igu jiraan. Markaa waxaana jeclay in laigu duceeyo halkay gabadhaasi mareen ay wada maraan oo qur-aanka xifdiyaan baan jeclahay.
Haddii ay kolkii hore xifdinayeen hal safxo iyo laba beij, maanta qur-aankii oo dhan baa u yaalla. Marka muraajacadu way ka adag tahay, xifdiga way ka adag tahay.
Dufcaddii 12aad oo ka kooban 56 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo ayaa ka qalinjabiyey markiiska Luqmaan Al-Xakiim ee magaalada Boorama xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana xafladani oo si qurux badan loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, culimowdiin, xogayaha gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulka markiiska Luqmaan Al-Xakiim, Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaani, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markiisku. Sidoo kale xubno ka mid a ardayda ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa ardayda qalinjabiyaasha, gabdhaha iyo inamadaba ah, ee ka qalinjabinaya kitaabka Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa bartay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kalaamkaa aad barateen kalaamkiisa ha idinku dhowro adduunya hadday joogtaan, aakhirana ha ka dhigo mafuhiina janno Ilaahay ha ka dhigo. Markaska waxaan aasaasnay 2007dii oo waafaqsan 1427kii hijriya. Wuxuu shaqeeyaa hadda markasku muddo dhan 16 sano taqriiban intaasuu shaqeeya. 16kaa sano gudaheega waxaa ka baxay markaska 12 dufcadood ayaa ka baxay oo kitaabka Ilaahay ka bartay. Ardaydaa ka baratay kitaabka Ilaahay ee markaska ka soo baxday tiradoodu waxay dhan tahay 437 arday ayaa ka baxay madrasadda oo shahaadada ka qaatay. Waa ardayda ka takharujtay ee liisgaraysan ee waxa weeya diiwaankooga oo markaska yaallo. 437kaa arday ayaa ka baxa oo isugu jira gabdho iyo inamo. Difcadda maanta aan u fadhina xafladooda oo difcaddii 12aada waa 56 arday oo suu muqadimku sheegay 28 waa inamo, 28na waa gabdho weeyaan.
باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u faraxsanahay anoo ku hadlaya afka ardayda. Iyagana waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo. Qur-aanka aynu dhammaynay, catabadii wareysay baynu imika fuulnay, inaynu intaa ka sii badino oon sii badino, intaa kasii laba jibaarno ubaanu kusoo koobi lahaa.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ee kala soo qayb galay xafladda.
Aad iyo aad baan markaa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ardayda waxaan odhan lahaa, kitaabkii Ilaahay baad xifdideen. Wax la xifdiyo oo la barto wixii ugu qiimo badnaa baad barateen oo kalaamullahi casa wajal. Horta waa inaad garataan culayskani saaran intaa uu leegyahay. Culayskani fuulay waa culays aad iyo aad u weyn. Kitaabkii Allah haddaad xambaarsan tahay, waxaa lagaa rabaa inaad cibaadadaadii hagaajiso oo aad noqoto qof xagga cibaadada wanaagsan oo Ilaahay u cibaadaysta, salaadaha jamac iyo jamacaad ku ilaaliya, qof akhlaaq fiican oo dhaqan fiican. Dadku marka ay hurdaan qof kaca oo cibaadada yani u kaca, qur-aanka ku soo jeeda inaad noqotaan.
Qur-aanka aan xifdinayno ee aan ku soo baxnayn ku calaamadaysannahay in dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisu inaga muuqdo, mujtamaceennana aan wax badan kaga bedelo. Innaga wadda mujtamaceenna waxaa hadheeyey oo run ahaantii ummadda inaga reebay waxa weeye waa qabyaaladda waxaa la yidhaha.
Maanta shirka aan iskugu nimanay, Ilaahay intii timidaya intii hore waxay qabtay dembigayga harnaa dhaaf, wuuna Ilaahay uu inagu dhaafayaa, dembi dhaaf bay noqonaysaa. Ilaan kuwa kale siyaasadii arrimaha laga hadlaya, qur-aankii Ilaahay kariimka ahaa ayaan ku sharifaynaa oon u joognaa oo raggana soo bartay.
Fawaa'idda uu leeyahay xifdigu waxaa ka mid a adduunyada sacadeeda iyo badhaadhaheega dhammaanba. Qofka xifdi qur-aanka xifdiyey badhaadhihiisu waa u dhan yahay maadaama qur-aanka uu xifdiyey. Waxaa kaloo halkaasi ku jira qof allo qofkii qur-aanka xifdiye ku camal fala.
Cumrigana waa loo barakeeyaa, maalka waa loo barakeeyaa, awlaadda waa loo barakeeyaa, ahligana waa loo barakeeyaa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay la hadlaya wuxuu ku yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Qur-aanka aanu kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, adiga ayuu sharaf kuu yahay, qoomkaana sharaf ayuu u yahay. Walasawfa tus'aluuna, waa layni weydiin doonaa. Qur-aankaa maanta aad barateen intiinaa qalin jabinaysa sharaf buu yahay, annagana sharaf buu noo yahay. Dhammaanteedna waa layna weydiin doonaa wixii aan kaga camal falnay iyo wixii ummaddan aan ugu qabannay.
Ee 56-ka ardaya inuu Ilaahay cilmiga ay barteen ku anfaco, kuwii halkaa ka sii wada barashada diinta Islaamkana ay noqdaan, oo inta ka dhimanna sii dhammaystirtaan, oy aad galaan maraakiista oo ayna halkaa kaga hadhin, kitaabkuna uu noqdo rafiiqogoy mar kasta joogteeyaan oy haystaan.
Ardayda qur-aanka dhammaysay iyagu inay kusii dhex jiraan oo ay muraajaceeyaan ayaa hawsha ugu weyn oo u taalla ah. Haddii ay kolkii hore xifdinayeen hal safxo iyo laba bage, maanta qur-aankii oo dhan baa u yaalla. Marka muraajacadu way ka adag tahay xifdiga, way ka adag tahay.
Kolley maanta magac kale kuma hadlaya, waalid baan ahay. Gabadhaydii curad baa ku jirta ardayda qalinjabinaysa ee qur-aanka xifdiyey. Marka waanu ducaynayaa, waa farxad dheeraaday tahay maanta. Kolley ma filayn la yeedhe, waxaan lahaa hoostaa ka qaawisayay. Rayaan bay igu jirta, Rayaan Mustafa Muuse, Ilaahay ha barakeeyo. Caruurta toddoba ay dhigta madrasada Luqmaan Al-Xakiim, toddoba caruur ay igu jiraan. Markaa waxaana jeclay in laigu duceeyo halkay gabadhaasi maraynayo wada maraan oo qur-aanka xifdiyaan baan jeclahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo si gaara ugu ducaynayaa macallinkaa carruurta noo tarbiyeeyey, khayralaas iyo Sheekh Cabdiraxmaan, oo nin fiican oo wanaagsan oo carruurta aad nooga warhaya. Annagu kolley dadaalkaygu waa yaryahay.
Ambalyo, ambalyo. Waxaa kaloon halkan ka marag furayaa anigoo madrasadda la jaara, maamulaha madrasadda Cabdiraxmaan inuu soo saaray arday fara badan oo gobolka wax badan tartay oo qur-aanka kor u qaaday, oo uu ka mid yahay inankii imika gadaadiyaha ka ahaa iyo inamo fara badan oo halkan fadhiya. Markaa si guud waan baarigayaa, waanan u hambalyaynayaa.
Waxaynu isugu nimid halkan in aan kitaabka Ilaahay barakaysanno, intii xafidayna u ducayno, waalidiintii maanta mudhahoogii aan arkannana aan idhaa kadaba Allah idii kadbo, dad iyo dunya Allah idii barakeeyo. Maasha Allah, waan idin hambalyaynayaa, hanii'an lakum baan idin leeyahay, habliye inamaba.
Ugu dambayntii ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.